Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warkii daawadayaal oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal xaruntiisa London. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Hillary Clinton ayaa maanta madaxda Soomaalida kulan soconayay wax ka yar saacad kula yeelatay magaalada Nairobi, waxayna soo dhaweysay horumarka laga sameeyey meelmarinta dastuurka Soomaaliya iyo dhammaystirka nidaamka road mapka. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamanka cusub ee Soomaaliya ayaa sheegay in 5ta bishan Agosto ay bilaabayaan qabashada magacyada xubnaha ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Puntlandna maanta dood kulul ayuu ka yeeshay xeerka meelmarinta doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ah siyaasi ruug cadaaya islamarkaana ka mida madaxda hogaaminaysa ururada siyaasadda ee ugu cadcad Somaliland oo ah ururka Ummadda ayaa waxa uu ka hadlay warwarka uu ka qabo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala deegaanada Soomaalidu degto ee Itoobiya ay ku guuleysteen isku xirka dadweynaha dibadda iyo gudahaba. Maxkamad ku taalla wadankan Ingiriiskana waxa ay ku xukuntay Iftikhaar Axmed iyo xaaskiisa Farazana xabsi 25 sanadooda kadib markii lagu cadeeyey inay dileen gabadhooda Shafeela bishii Sebteembar sanadkii 2003dii, kadib markii ay neefta ku celiyeen iyaga oo madaxa u geliyay bac nooca qashinka laysaga fogeeye ah. Intaas ayaa inka badanba waad maqli doontaan, marka horese qadar xayeysiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Hillary Clinton ayaa maanta madaxda Soomaalida kulan socday wax ka yar saacad kula yeelatay magaalada Nairobi, waxayna soo dhaweysay horumarka laga sameeyey meelmarinta dastuurka Soomaaliya iyo dhammaystirka nidaamka roadmapka. Clinton oo warbaahinta hadal kooban u jeedisay ayaa sheegtay in loo baahan yahay madaxda Soomaalidu inay soo afjaraan wakhtiga kala guurka ah si loogu gudbo dowlad rasmi ah oo Soomaaliya yeelato. Madaxweynaha dowladda federaalka ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulanka kadib isna warbaahinta la hadla ayaa sheegay in Mrs Clinton ay kala hadleen sidii dowladda Mareykanku ay u taageeri lahayd dadaalada socda iyo wakhtiga kala guurka looga gudbaayo. Madaxweyne Shariif ayaa beeniyey in dowladda Mareykanku weydiisatay madaxda sare ee Soomaalida inaynay isu soo sharaxin xilka madaxtinimada dalka, waxaana uu sheegay in taa beddelkeeda lagu ammaanay waxqabadka dowladda iyo sidii ay u wada shaqaynayeen xilliyadii lasoo maray. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa sheegay in 5ta bishan Agosto la qaban doono magacyada xubnaha ka mid noqon doona Baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee khilaafyo fara badan ayaa soo baxaya oo ku saabsan qaabka loo xulayo xildhibaanada baarlamaanka soo socda. Beesha Ajuuraan ayaa waxa ay sheegtay inay kalsoonidii kala laabteen suldaankoodii carataa ka dhalata daraaddeed. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Beesha Ajuuraan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee taariikh fogna ku leh Soomaalida dhexdeeda, marna lahaan jirtay boqortooyo ka tali jirtay dhul badan oo Soomaaliya ku yaala, ayaa kulan maanta ay ku yeelatay magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen mustaqbalka beeshooda, iyagoo dhinac kale ku taageeray go'aankii lagu ansixiyey dastuurka Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo haweenka beeshaasi oo kulan ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada kulankooda ay ugu weyn tahay go'aan ay ka gaareen Suldaan Cabdixaliil Cabdimaalik oo beeshaas iminka matalaya kana mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Muqdisho u jooga howsha la xiriirta soo xulista baarlamaanka cusub. Waxaana ay sheegeen in suldaankaasi uu gaaray go'aan keli u ah uuna hareer maray taladii beeshooda, sidaa daraaddeed ay kalsoonidii kala laabteen.
Boqortooyo waa leenahay, Ilaahay bayna siiyey, dad qarsoon ma nihin, ilaa Aasiya ilaa Afrika, kuwa daba jooga, kuwa dal jooga. Marka waxaa la rabaa inaan muujino ninka isaga ina matalayana isla galabta waa in la soo saaro, oo waayo waynu leenahay suldaan, suldaankeena sariir buu saaraya, waa Maxamed. Se maaha isaga, isagaya wuxuu wataba waa laga soo saarayaa meesha.
Nabadoonnada beeshaasi iyo Doctor Cabdi Axmed Qaasim ayaa iyana ku dheeraaday taariikhda beesha Ujuuraan, iyagoona sheegay in beeshooda ay lahayd boqortooyo in ka badan 600 oo sano ka talinaysay qaybo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana iminka doonayaan in magacii iyo awooddii ay lahaayeen ay soo celiyaan.
Meeshan waxaa la isugu yimid oo muhiimadda ahayd mustaqbalka beesha Ajuuraan. Ajuuraan Dhibaatadu ay ka dhidhiyeen oo meeshan isugu yimid hal qof keliya ayuu ahaa, isagoo ku tagrifalay, xumaana ku sameeyey, beeshana weliba uu ceebeeyey. Cabdixaliim Cabdimaalik shatigii uu ummaddan ku maamulayay waa lagala noqday.
Gabagabadii ayaa bayaan ka soo baxay kulamadooda waxaa halkaasi ka akhriyay Isaaq Xasan Cabdulle, waxa uuna sheegay in beeshu ay si wadajir ah u taageerayso go'aankii lagu ansixiyey dastuurka Soomaaliya, go'aankooduna uu yahay kalsooni ka laabashada Suldaan Cabdixaliin Cabdimaalik, dhowaana ay dooran doonaan suldaan matala beeshooda.
Bayaankana waxay beesha ku taageeraysay dastuurkii lagu ansixiyey oo si aqlabiyad ah 621 ay ku ansixisay dalka Soomaaliya, gaar ahaan School Police.
Hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho ka jirta waa arrinta la xiriirta magacaabista xildhibaanada ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, waxaana taasi ay khilaaf ka dhex abuurtay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo iminka isku haysta xubnihii uga mid noqon lahaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Deeq afurin ah ayaa mid ka mid ah aan idhaahda qaar ka mida dadka barakacayaasha ee ku nool xeryaha qaxootiga ee magaalada Muqdisho la gaarsiiyey, waxaana gaarsiiyey xubno ka mida jaaliyadaha dibadda iyo ururada samafalka oo isbahaystay, sidoo warkan uu noogu soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Iyadoo xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku sugan dadweyne fara badan oo dhibaataysan, kuwaasi oo u baahan gargaar bini'aadanimo oo xilligan lala soo garab istaago. Qaybaha kala duwan ee xerooyinka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho marka aad tagto waxaa lagu arkayaa dad dhibaataysan oo xilligan aan haysan waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen, maadaama xilligan ay tahay bishii barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamka oo ay weheliyaan jameecada Masjidu Nuur ee ku yaala waddanka Norway ayaa waxa ay maanta deeq gaarsiiyeen qaar ka mid ah xerooyinka dadka barakacayaasha ay ku jiraan ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Jaaliyadahan ayaa usoo wakiishay gaarsiinta deeqahan bini'aadanimo hay-adda Qalam Relief Education oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyana maanta ka qaybiyey qaar ka mid ah xerooyinka dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay maanta kaalmadan bini'aadanimo islamarkaana la gaarsiiyey raashin ay ugu talagaleen jaaliyadaha Soomaaliyeed inay kaga qayb qaataan caawinta dadka tabaalaysan ee ku jira xerooyinka gudaha magaalada Muqdisho ku yaala ayaa TV-ga Universal uga warramay qaabka wax loo soo gaarsiiyey iyo waxyaabaha ay baahidooda ka tari karaan deeqaha maanta la soo gaarsiiyey.
Waxaan idinka codsanaynaa oon idinkugu ducayhaynaa oon kugu bishaarayhaynaa inta afurhoodna siiseen, horta waa mahadsantihiin. Marka xiga, wax alla wixii Ilaahay idiin soo dhiiboodna siiseen wax nagama hadlaynina. Haayadaha iyo waxaan ka codsanaynaa inay Soomaali waa baaba'san tahay ay naga soo gaaraan, oo Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibo dadkaas muslimka ah noo dadaalaya, ayagana Ilaahay macbuudka u soo dhiibo, inaad waxaad yeeshaahay Alla noogu soo dhiibo yaan u ducayhaynaa.
Ilaahay waxaa idinka tuuga oo rasuulka idinka tuuga oo ambiyaasha idinka tuuga, wax intaan ka badan iyagoo filinayn hortooda jid Ilaahay ka soo sii. Ya waa dhibtoone, waa kurboone, walaalyahayna waa gacantayna qabteen, waana gara qabteen, axsanay noo suubiya, iyagana khayr Allaha sii, iyagana wax ku farxaan Ilaahay jiha Ilaahay Allah ugu soo dhiibo.
Walaalyaalkan alle baraka Allaha sii, Ilaahay weyne waahadka ah afuraana siiyaan, haddana ilay wax ku sugow haynaa. Ilaahay weyne waahadka ah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, haa, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Niman curyaan ahaan nahay, kaalmaan u baahannahay afur. Ilaahay ogyahay, waa idinka sugeynaa, maalin kasta idin sugeynaa, waa noo kaalmeesheen. Adduunya iyo aakhir Allah idin kaalmeey. Walaalyahaynaa tihiin. Maalinkii afurka oo salaadana oo iidda haddii Alla yidhaaho Ilaahay nafti noogu sima dhar aan ku iideyshin haa idinka sugeynaa.
Agaasimaha TV-ga Universal Ibraahim Maxamed Xuseen Jeke oo wakiilka ahaa hay-adda Qalam Relief Education oo deeqdan maanta gaarsiisay dadka barakacayaasha ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay dadkan ku qaybiyeen iyo sidoo kale halka ay deeqdan ka soo gaartay.
Hay-adda Qalam Relief Education oo runtii kaalin weyn ka qaadatay, iyadoo lacag ka soo ururisay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan jaaliyadaha dibadda.
Waxaan kaloo mahad aan u celinayaa Masjid Alnuur oo ku yaala magaalada Stavanger ee waddanka Norway oo kaalin isna ka qaatay ama lacagaha maanta ama raashinka aan qaybinayno maanta run ahaantii kaalin weyn ka qaatay ama usoo dhiibay dadka Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku sugan magaalada Muqdisho waa ay dhibaataysan yihiin, gaar ahaan dalka Soomaaliya, aan idhaahdo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo weliba lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, baahida way fara badan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad walaalihiin dhibaataysan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aanay iska bixin karin afurka, dhibaatooyin fara badanna ay iska haystaan, inaad.
Deeq afurin ah ayaa mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee aan dowliga ahayn waxay u qaybisay dad u badan kuwo aragga la iyo qaar kale oo sabool ah oo Muqdisho ku nool. Deeqdan ay hay-addu ka qaybiso magaalada Muqdishona waxaa warkeeda noo soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Hay-adda Humanitarian African Relief Organization oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano HARO ayaa deeq raashin oo afur ah waxa ay ka bilowday qeybo ka mid a xerooyinka dadka barakacayaashu ay degan yihiin ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Deeqdan oo hay-addu maalmihii lasoo dhaafay ay ka waday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 600 oo ruux, kuwaasi oo 100 ka mid a ay yihiin dadka indhoolayaasha ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Qoysaska barakacayaasha ee ka faa'iidaystay deeqdan ee isugu jiray dadka tabaalaysan ee ku jira xerooyinka dadka barakacayaasha ah iyo sidoo kale dadka indhoolayaasha ah ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ugu baahnaayeen kaalmo bini'aadanimo oo xilligan la soo gaarsiiyey. Qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka sheekeeyey xaaladda bini'aadanimo oo haysatay iyo waxyaabaha la soo gaarsiiyey xilligan sida ay u kaafi karaan noloshooda.
Walaalaheen Haaro oo maaragtay noo qabtay afuriskan annagoo joogna kaamka dadka indhaha la ee siliga Amerikaanka, waxay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay noo sameeyeen afurin 100 qofood ah oo runtii aad iyo aad aan ugu baahnayn, xilligii loogu baahnayna maaragtay ay naqatay inay nagu soo aadiyaan.
Indhoola waanahay, waan jiranahay, dhakhtar iyo daa waxaan ku tago ma haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala yaan codsannaa inuu Ilaahay na soo caawiyo
Muslimiinta.
Ilaahay muslimiinta noo soo adeejiyo. Ilaahay ka soo qaadka isagaale, ma ogtahay, addoonmaha Ilaahay noo soo adoon noo soo cabiido.
Maxamed Xuseen oo howlwadeenka ah hay-adda raashinka qaybisay ee Haro ayaa waxa uu ka sheekeeyey tirada dadka ay raashinka siiyeen iyo weliba waxyaabaha ay ugu deeqeen dadkan maanta ay soo gaarsiiyeen raashinkan.
Hadda waa ujeedaan baahida ka taagan meesha, dadka ujeedaan hooyooyinka meesha ilmaha la taagan iyo duruufta taagan iyo ujeedaan walaalaha kulli meel kasta joogaan iyo walaalihii wax soo dhiibay kulligood waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Baahidana fara kama qodno, faanana fara kama qodno, dadkan ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Waad ujeedaan aad iyo aad walaalaha Haaro anoo ka ku hadlaya.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta dood aada u kulul ka yeeshay xeerka meelmarinta doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland xilli fadhigii 28aad uu Garowe uga soconayo. Warkan waxaa noo soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Doodan kulul ayaa maanta xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ay ka yeesheen xeerka meelmarinta doorashooyinka dowladaha hoose, taas oo salka ku haysa ogaanshiyaha qofka ka qaybgalaya codbixinta da ahaan iyo inuu yahay qof reer Puntland. Qodobkan oo meelmarintiisu aysan weli xal rasmi ah ka gaarin mudanayaasha baarlamaanka ee fadhiga kule magaalada Garowe waxay sababtay in muddo 7 cishaa lagu daro xilligii uu soo dhammaan lahaa fadhiga 28aad ee baarlamaanka Puntland. Qaar ka mid a mudanayaashii ka qaybgalay fadhigii maanta ayaa soo jeediyay aragtida ay ka qabaan qodobkan dooda dhaliya ee mudanayaasha ay isku mari laayihiin ee ku saabsan qaabka loo qaadayo codbixinta doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland.
Mar haddaan ID jirin iyo wax tilmaamaya ninkaasi inuu yahay Puntland, taas waa mid. Talabaadna, ninka age-ka qangaara ama da'da markaynu xaggeeda markaynu ogaano, ninka 14-ka sano jira iyo ninka 20-ka jira, hadduusan ID lahayn, qofkaan lahayn uusan lahayn, da'diisu aysan ku qornayn, lama kala carari karo iyada taas lahaa. Iyadana waxay dhaheen ma samayn karno, diyaar looma nihi xilliga kama, waayo ma qaban karno, awood uma hayno. Qodobkaa saasuu nagu adkaaday, goluhuna dhex yaallaa. Wasalaamu calaykum.
Marka waxa weeye inaguna de waa 18 jir mar haddii codkii loo ogolaaday ka idhidhinkaar inuu qofku leeyahayna waa arrin lagama maarmaana oo isla qodobkaa lagu daraya. Nabaday wax kale oo inaga inaga quseeya.
Doodan maanta oo ah mid ka kulul fadhiyadii lasoo dhaafay mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo aan weli lasoo gebagabayn fadhiga 28aad ee mudanayaasha baarlamaanku ay sanadkan leeyihiin, taasi oo keentay in muddo 7 cishaa lagu daro ilaa inta laga meelmarinayo xeerka codbixinta doorashooyinka dowladaha hoose. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala deegaanka Soomaalida ay degto ee Itoobiya ay ku guuleysteen isku xirka dadweynaha dibadda iyo gudahaba. Axmed Kaabe ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in hay-adaha warbaahinta kala duwan ay ku guuleysteen hirgelinta sidii laisugu soo xiri lahaa bulshada ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanka. Waxaana kaloo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu aada ugu ammaanay wakaaladda warbaahinta ESTV ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya inay ku guuleysatay sidii ay bulshada u gaadhsiin lahayd barnaamijyada ku aadan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba xarumaha xoolaha iyo beeraha iyo nidaamka dibudejinta oo haatan ka socda degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo madaxweynuhu aada u ammaanay idaacadda Jigjiga FM 99.1, taasoo ah idaacad ay leedahay isla wakaaladda warbaahinta.
Waxaa loogu baahday waxa weeyaan qurba joogtii waan soo aragnay. Tusaalehaan Australia oo kale inta badan mataqaanaa lagama daawanayo STV. Waxa weeyaan waa wax dhibaato. Marka waxay noqotay waa arrin aan misgarayna weeyaan, mataqaanaa kaalin muhiim aan misgarayna weeyaan. Marka waxaa laga maarmaan ah si aan dadka qurba joogta dhagahooda iyo indhahooda aan usoo jeedino, waxna u tusno, ituso itaabsiye la yidhaaho. Waxaa jira dad muwaadiniin oo la khalday oo qurba jooga oo waxaan jirin loo sheegay. Waxaan hubaa dadkaas markay arkaan xaqiiqada inay kasoo noqonayaan. Marka in la gaarsiiyo si kastaba in lagu gaarsiiyo taa marka waxay noqonaysaa waxaa xaqiiqaa dadka Maraykanka ku nool markay arkaan horumarka television 24-ka saaca oo nin kasta uu ka daawanaya degmadiisii, immediately markaa been looma sheegi kara noqonaysa.
Wakaaladda warbaahinta ee ESTV ee dowladda deegaanka Soomaalida oo hore ugu jirtay aaladda satellite-ka ee Arabsat-ka ayaa haatan waxay ku biirtay aaladda satellite-ka ee Horbirdhi, taasoo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu u gogol xaarayo sidii dhammaan shanta qaaradood uu ka kooban yahay caalamka aynu ku noolnahay ay u gaari lahayd wakaaladda warbaahinta ee ESTV. Telefishinada kale ee xogta dhabta ka soo gudbiya deegaanka Soomaalida islamarkaana gaarsiiya dalka dibaddiisa oo si weyn ugu xidhan yihiin bulshada dibadda waxaa ka mid ah telefishinkan caalamiga ah Universal. Axmed Kaabe, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, telefishinka caalamiga ah Universal.
Shirweynaha toddobaad ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa diyaargarow weyn loogu jiraa, waxaana iminka socota xulista ergooyinkii shirweynaha ka qaybgalaya, sida uu warkan noogu faahfaahinayo Axmed Kaabe.
Iyadoo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay ka socdaan abaabul lagu diyaargaroobayo shirweynaha ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo ah shirweynihii toddobaad, ayaa gobolada iyo degmooyinku ka kooban yahay deegaanka waxaa ka socda xulitaanka ergooyinka uga qaybgalaya shirweynahaas. Ergooyinka matalaya ayaa waxaa la filayaa dhowaan inay isugu yimaadaan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga si ay uga qayb galaan shirweynaha ee toddobaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo isagu ah xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida. Waxaana maalmihii ugu dambeysay warbaahintu ay ka warbixinayeen guulaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada nabadgelyada, horumarka iyo weliba maamulka suuban, iyadoo fiiro gaar ah la siinayay jaaliyada dibadda ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida oo shirar kala duwan oo caalamka lagula yeeshay ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, taasoo xisbigu isagu uu hormood ka ahaa. Waxaa kaloo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya aad loogu ammaanay samayntii ciidamada gaarka ah ama ciidamada liyu booliska ah ee gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo isaguna ku yimid dadaalka xisbiga. Waxaa kaloo xisbigu isaguna uu taabageliyey nidaamka dib u curashada oo ah isku shaandhaynta maamulada degmooyinka, kaasoo sana jirsaday islamarkaana la arkay natiijooyinkiisii. Waxaa kaloo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo isagu u taagan in bulshada xoolodhaqatada iyo beeraleyda la gaarsiiyo biyo nadiif ah, tababaro si ay kordhiyaan wax soo saarka, uga qayb qaataan dhimitaanka saboolnimada ee dalka Itoobiya, intaba ay yihiin.
Guulaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday, waxaana fanaaniinta iyo qaybaha dhaqanka ay ku guda jiraan samaynta riwaayado, barnaamijyo ku aadan guulaha xisbiga iyo documentary filmyo, taasoo dhammaantood lagu soo bandhigi doono shirweynaha toddobaad ee xisbiga. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu yahay xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida. Hogaaminta sare, ta dhexe iyo xubnaha unug hoosaadyadana waxay yihiin xubno lagu soo xushay karti, aqoon iyo weliba ka go'naansho. Waxaana jira tababaro kala duwan oo ku aadan horumarinta arrimaha xisbiga oo ay ku soo qaataan dalka iyo deegaanka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah siyaasi ruug cadaaya islamarkaana ka mida madaxda hogaaminaysa ururada siyaasadda ee ugu cadcad ee Somaliland ee ah ururka Ummadda, isuna diyaarinaya tartanka madaxtinimada Somaliland ee soo socda, ayaa waxa uu ka hadlay warwarka uu ka qabo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixintan wuxuu kasoo diray Hargeysa.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu horreyn sheegay in golayaasha deegaanada ee xilligan jira ay muddo 10 sano ah soo fadhiyeen, saasi awgeedna ay muddo dheer sharci darro wax ku soo xukumayeen, islamarkaasina ay noqdeen aalad musuq maasuqa u nugul oo madaxtooyada looga taliyo. Waxaanuu yidhi:
Doorashada dowladaha hoose waa tan ugu muhiimsan uguna baaxad weyn doorashooyinka dalka ka dhaca. Waa seeska dimuqraadiyadda, fursadna u ah muwaadin kasta oo higsanaya himiladiisa siyaasadeed. Waxaa doorashadan ka abuurma xildhibaanada golaha deegaanka saddexda xisbi qaran, waxayna gogol xaar u tahay doorashada madaxtooyada. Waxaa nasiib darro ah in doorashadii dowladaha hoose ee ugu horreysay uguna dambeysay ay ka qabsoontay dalka 2002-dii, 10 sano ka hor, taasoo laga dheehan karo inay muddo dheer golayaashu ku fadhiyaan kuna maamulaan dalka sharci darro. Waxay noqdeen aalad u nugul musuqmaasuqa iyo in looga taliyo qasriga madaxtooyada, taasoo ka saartay meesha madax bannaanidoodii iyo la xisaabtankii dadweynaha. Sida caadada u noqotay doorashooyinka Somaliland, kuwan iyo kuwii horeba, madaxda dalka musuqmaasuqu aafeeyey, kalsoonina aan ku qabin shacbigoodu inay mar kale soo doortaan, waxay cimri dherer ka dhigtaan xaalad abuur, dhaqaale la'aan iyo qabyatir sharci iyo wixii la mida. Doorashada dowladaha hoose oo qabsoomi weydaa waxay sababaysaa inta baarlamaanku iyaduna dib u dhacdo, gogoldhiggeeduna yahay in doorashada madaxtooyada si ula kas ah loo qorsheeyey inay iyana dib u dhacdo, taasoo dhibi jirtay madaxweyne Siilaanyo wakhtigii uu mucaaradka ahaa.
Ugu dambeyntii Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sheegay inay tuhunsan yihiin in madaxweynuhu uu doonayo in doorashadu dib u dhacdo si uu maalmo sharci darro ah uu mustaqbalka usii fadhiya buu yidhi. Waxaana madaxweynaha looga fadhiyaa buu yidhi in uu wax kabedel ku sameeyo diidmada labada gole ay ku hor joogsadeen xeerka doorashada deegaanada ee habka isticmaalka nambarka oo ah buu yidhi arrinta qura ee doorashadu ay u xaniban tahay. Waxaanu yidhi:
Mudane madaxweyne, ma aha in komishanka qaranku, mudane madaxweyne, ma aha in komishanka qaranku dhibane u noqdo oo uu ku dhex wareego xafiisyada Nairobi, madaxtooyada iyo kuwa golayaasha qaranka, iyadoo ay tahay adiga waajibaadkaagii qaran dhirindhirinta dhammaan howlaha suurto gelinaya doorashadu inay wakhtigoodii ku qabsoomaan. Mudane madaxweyne, waxay bulshadu xogogaal u tahay muhiimadda gaarka ah ee aad siisay wadahadalkii Soomaaliya iyo Sheekh Shariif, balse waxaanu tuhunsannahay iskaba daa dadaaleh inaad doonaysid in doorashadu dib u dhacdo si aad maalmo sharci darraha mustaqbalka usii joogtid. Waxaana markhaati ka noqon doona adigoo adeegsanaya awooddaada dastuuriga ah inaad wax ka beddel ku samayso diidmada labada gole oo ah inta qura oo doorashadu u xaniban tahay maanta.
Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ururka samafalka ee Kanava ayaa raashin deeqa gaarsiiyey qoysas barakacayaala oo ku nool bariga magaalada Hargeysa, sida warkan ay nooga soo dirtay Sagal Mustafa.
Deeqdan oo ka koobnay raashin isugu jira bariis, daqiiq, saliid, biyo iyo xoolo nool ayaa waxay u qaybiyeen dad gaadhaya 100 qoys. Dadkan oo ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool goob u dhow buurta Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Kanaafa ee dalka Finland, Maxamuud Cabdiraxmaan Muuse.
Waxba ka qaban mayso. Qorshaha aan ugu talagalnay dadka in lagu afursiiyo waa cunto qaybin aan ugu talagalnay 100 reer, 70 halkan aan keennay, 30na xarunta ayaan dhignay, xarunta Kanada oo 30 faamil iyaga lagu siinayo. Waxaa jira dad guryo wanaagsan ku xaraysan, laakiin waxay cunaan haysan oo ka xishoonaya in maanta halkaa lagu sawiro. Marka waxaan garanay kuwa inaan xarunta ugu qaybino oo raashinkooda halkaa lagu siiyo. Barnaamijkan kale cuntada bisil eed arkaysaan waxaa lagu talagalay inuu socdo 2 maalmood keliya, oo waxaa marka afuraya dhammaan dadka kaam ku jira ee kunkaas reer ah ayaan ugu talagalnay. Cunto bisil baan u keenay, bariiskii iyo hilibkii iyo waxyaalihii kale ku darsan lahaayeen. Marka waxaanu ka codsannaa dhammaan hay'adaha ama dadka ka shaqeeya, mas'uuliyiinta dalka jooga ama dadka muslimiinta ee waddankan jooga, masaajidada, culimmada, masaakiinta Ilaahay uu ina weydiinaya qiyaama inaan soo gaarno. Dadkii magaalada joogay wuxuu waajib ka saaray intaan dibadda laga hadal inta magaalada joogta inay soo gaadho. Marka waxaan ka codsannaa xaafadda odayaasha degan, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan inay isxilqaamaan. Ilaahay wuu weydiinayaa dadkan masaakiinta qiyaamaha waa la warsan inay wax siiyaan.
Sidoo kalena dadkii deeqdan loo qaybinayey ayaa iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dadkii deeqdan soo gaadhsiiyey iyo weliba gaar ahaan ururka Kanaafa.
Dhallinyarada Kanafa oo noo soo gurmatay markii ay arkeen dhibaatadana dib u eegeen, maanta nagu guddoonsiiya ari nool iyo isku jira iyo raashiin nagu guddoonsiiya halkaa galabta. Mahad Ilaahay baa mahad iskale, waan u mahad celinaynaa. Marka cid kasta oo maanta wax tari kartaa barakacayaashaas meesha ku nool kaamka Istanbul, waxaan maaragtay ogeysiinaynaa in allaale inta ay khusayso waxqabadka barakacayaasha iyo inta dhibaataysan wax u qabta, in sidaa loo ogaado wax noola qabta sida ay noogu gargaareen dhallinyaradaasu.
Walaalayaalkayna oo Kaneema oo na siiyeen Kanama oo na siiyeen gargaarka degdega ah aan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh.
Iyagoo ugu dambayntiina ugu baaqay dadka wax haysta iyo xukuumaddaba in ay wax soo taraan dadkooda tabaalaysan.
Wasiirka xanaanada ee xoolaha ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in la dhimay qiimihii laga qaadi jiray xoolaha marka ay soo gaaraan goobaha xoolaha lagu sii diyaariyo inta aan la dhoofin ka hor, taasoo loo eegayo hadba nooca neefka uu yahay, adhi, geel iyo lo'ba. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka oo xafiiskiisa ugu warramayey TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay inay qiimo dhimis ku sameeyeen lacagta ay ka qaadi jireen maxjarada lagu xareeyo xoolaha dhoofaya, taasoo neefka adhigaa ka qaadi jireen $7.5, halka geela iyo loodana ay ka qaadi jireen $23.5, islamarkaana qiimo dhimis ku sameeyeen. Wasiirku arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kadib wadahadal dheer oo muddo dheer soconayey, aanu qiimeynna xaaladda oo ah sanadkan ba ahaa labada maxajar baanu la hadlaynay maamulkooda. Waxaanu go'aansannay kow in ay noqoto khidmaddii laga qaadayey adhiga oo ah idaha iyo riyaha ay noqoto guud ahaan $5.50 ay noqoto. Waxa weye waa khidmadda serviceska la yidhahdo ama khidmadda shaqada ee laga qaada maxjarada. $1.50 ay yeelato dowladda, ay kusoo dhacdo khasnadda dowladda kusoo dhacdo. $4 oo aan u filayno inay aad iyo aad ugu filan yihiinna ay maxaajiirtu ay qaadato. Geela iyo lo'da oo ishinka ah ay noqoto lacagta khidmaddu 19 iyo dollar ay noqoto, 19.50 dollar noqoto, oo xukuumadduna ay qaadato oo wasaaradda maaliyadda lacagta kusoo dhacaysa ay noqoto $4.50, halka ay ka noqonayso khidmadda karantiinkuna uu noqonayo $15, oo aanu filayno inay ku filan tahay inuu hawshii loo baahnaa iyo faa'iidaba ay ka helaan. Labada qoloba waanu siinay warqadda. Mudda hawsha noo socotay, toddobaad ka hor baanu qoraalka u gudbinay. Waxaanu ka bilaamayaa hawshaas, waxay ka bilaamaysaa maanta oo bishu ay tahay 4 bay ka bilaamaysaa in la fuliyo.
Dhinaca kalena waxa uu wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegaya inay boqolaal kun oo xoolihii uu hakaday dhoofkoodii.
Wax xoola oo ilaa hadda xayirmay ma jiraan, wax xayirmayaana ma jiraan, xoolo xayirmayna ma jiraan, xoolo xayirmi doonaana ma jiraan. Taa iyada siyaasadeeda iyo siday u dhoofayaan waxa weeyaan dowladdu waxay ka leedahay siyaasad cad bay ka leedahay. Qolada karantiinka iyo annaku midkaayana xooluhu ka xayirmi maayaan, waayo sabab ay u xayirmaaba ma jiraan.
Geesta kalena waxa uu wasiirku ka hadlay heshiiska ay xukuumaddii hore la gashay Aljaabiri ee ahaa 25-ka sannadood ee kootada xoolaha dhoofinta, taasoo ay wax kabedel ku samayn doonaan.
Aanu doonayno inaanu dib u habayno oo loo baahan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan wakhtiga karantiinka ay maamuli doonaan, oo markii hore ay ahayd heshiiskii lala galay 25 sannadood ahaa, aanu doonayno inaanu dib u eegis ku samayno. Aanu arno 25-kaa sannadood inay badan yihiin. Waxaanu doonayna waxyaalaha kale ee investmentkii ama dhaqaalihii galay karantiinada inuu heshiis aanu la samayno, dib u habayn ku samayno. Labada iyaduba dhinacba waanu isla ogolahay mabda ahaan in aanu heshiiskaa wada gallo, aanu dib habayn heshiiska hore ku samayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Tartan lagu tartamaya kor ka aqrinta 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah ayna kasoo qayb galeen arday, macalimiin, waalidiin iyo culimo waaweyn oo dhinaca diinta Islaamka ah ayaa lagu qabtay masaajidka Imaamul Shaafici ee magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa. Tartankan oo ardadii ka qayb gasha ay kamid ahaayeen gabdho yaryar oo Soomaaliyeed ayaa waxaa warkan nooga soo diray Cabdinaasir Soomane.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Waxaa masjidka Imaamu Shaafici magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika lagu qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo ay kasoo qayb galeen waalidiinta ardayda ka qaybgalaysay tartankani, macalimiin, culimaudiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Ugu horeyn ayaa waxaa sharaxaad guud ka bixiyey qaabka tartankani uu ku socon doono Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah golaha dacwada Albayaan, isagoona markaasi sheegay in ardayda ay ku tartami doonaan 114-ta Qur-aanka Kariimka ah.
Category-ga ama qaybta maanta aynu gudagelayno ee tartanka oo ah laba qaybood. Qaybta A waa 30 juz insha Allahu tacaala, waxaana ka qayb geli doona afar arday. Qaybta labaad ee B waxaa lagu tartami doonaa maanta 15 juz, waxaana ka qayb gelaya arday gaaraysa 7 arday.
Intaasi kadib ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha amiirka guud ee golaha dacwada culimaudiinka Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika ee Albayaan, Sheekh Xasan Guure, isagoona sheegay in Alla mahadiis ay tahay in ubadkii Soomaaliyeed ee ku dhashay dalkani Koonfur Afrika ay maanta ku tartamaan 114-ta Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa maanta farxad noo oo sharaf inoo ah in da'da yarteedii ubadkaygii nagu dhashay waddanka muddo aan ka badnayn 18 sano oo aqal ubadkii noogu dhashay inay maanta hortayada kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ku tartamayaan. Waa sharaf, waa ciza, iyagoo weliba ka kala yimid atraafta waddankaas ku yaala wixii baaxadda leh 1500 kilomitir, 1200 kilomitir, 600 mitir, 300 kilomitir, kuwii joogay halkan. Ikhwaani, sida hore loo yiri, waa taariikh baa mahadcelinaysa.
Waxaa sidoo kale isna goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Cali Towxiid, isagoona markaasi taariikh kooban ka bixiyey sidii ay ugu suura gashay in tartankani Qur-aanka Kariimka ay kasoo qayb galaan dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ee Soomaalidu ku leedahay sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Afrika uu ka kooban yahay.
Alxamdulilah, tartanka fikradiisa waxay ka bilaabatay tartankii bishii Ramadaan ee 2001-dii ee madrasada 2011-kii madrasada Albayaan ee aad garanaysaan masjidka lagu qabtay ayay fikradaasi ay ka bilaabatay. Waxaan isku daynay majliska in uu ballaariyo tartankaas Oo la gaarsiiyo dhammaan gobollada waddanka oo dhan, laakiin markaas iyada waa ay suurtoobi weyday. Waxaana loo dabdhigay fikraddan in la suurtogeliyo sanadkan 2012-ka. Waxaa lagu go'aamiyey tartankan shirkii shuurada majliska Albayaan oo dhacay 16-kii bishii sagaalaad 2011-ka in madaarista la soo ururiyo, loo qabto tartan guud.
Si kastaba ha ahaatee, tartankani Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa wax badan ka duwanaa kii sanadkii hore lagu qabtay, waxaana xusid mudan in tartankani ay kasoo qayb galeen dhammaan dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nabigeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ku dhaqan ku leedahay sagaalka gobol ee uu ka kooban yahay dalkani Koonfur Afrika. Cabdinaasir Soomane, telefishinka caalamiga Universal TV, masjidka Imaamu Shaafici, magaalada Johannesburg.
Allaha u naxariistay Cali Xaaji Xasan oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee Koonfur Afrika ayaa la dilay. Marxuum Cali ayaa dukaan wuxuu ku haystay tuulo hoos timaada magaalada Cape Town, wuxuuna yahay muwaadankii Soomaaliyeed ee ugu dambeeyay ee wadankan lagu dilo dilal qorshaysan oo ka dhan ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo qoysaskoodaba. Dilka Soomaalida ayaa horeba sanado fara badan uga jiray wadanka South Africa. Waxaadse moodaa bilihii dambe inay soo laba kacleeyeen burcadda qowleysata dadka Soomaaliyeed ee wadanka ku nool. Maxamed Deeq Muuse ayaa warkan wuxuu kasoo diray Cape Town.
Iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa weli socda dilalka qorsheysan ee loo geysanayo ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika, iyadoo xabaddii u dambeysay ee dhagarqabayaasha xabadsiibaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markani haleeshay Allah u naxariistay marxuum Cali Xaaji Xasan oo xilligaasi ku sugnaa dukaan uu ku lahaa tuulada Baal ee duleedka magaalada Cape Town. Dadka deegaanka oo TV-ga caalamiga Universal la hadlay ayaa sheegay in maalmihii u dambeysay ay sii kordhayeen dhibaatooyinka lagu hayo ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka u warramayay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan dilalka, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabatay.
Waa aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Tifow. Maalin saac 3 saac iyo bar intuu u dhexaysay ahayd. Marka adugu ninkaas keligiis oo joogay, wadaaddo kaloo la joogeen, adugu meelaha ayay jireen, maadaama ay Ramadaan tahay, Qur'aan iyo waxbay ku akhrisanayeen, meelaha ay isugu tagtagaan. Saa darteed ninkan keligiis oo joogay. Marka adugu waa gaadeen nimankan, saddex nin inay ahaayeen, inay laba ahaayeen waa noogula sheegeen, saddex ahaayeen. Dadkii oon soo Afrikaanka u soo hormaray, waxaa u soo hormaray soo Afrikaan kastankan dadka maa jooga u soo hormareen. Marka saas darteed adigu ninkaas waa uun dileen, wixii hantimaha yiil ay qaado kareenna waa qaateen. Saas darteed isagana Allah u naxariista ayaan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay xalay wax u dhaceen xilli fiidkiya ayaa wiil Cali Xasan Xaaji Xasan la yidhaahda ayaa waxaa lagu soo weeraray dukaankiisa. Qolo burcada ayaa soo weerartay oo tuugo ah. Waxay dileen isagii, wixii hanti ahaa oo meesha yiilana way qaateen.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Koonfur Afrika ayaa taagan jahwareerkii ugu xumaa, iyadoo arrinta ku soo aroortay kiila dilaba godka geeya, taasoo macnaheedu tahay ma jirto cid u dooda dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qulqulaya waddooyinka South Africa. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Universal TV.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda warar caalami ah oo ay ka mid tahay laba waalid oo wadankan Britain ku nool oo lagu xukumay xabsi aada u dheer oo 25 sanadooda. Marka horese qadar xayeysiisa. Wadankan Ingiriiska waxaa xabsi dheer lagu xukumay laba waalid oo lagu helay in gabarh ay dhaleen oo 17 jir ahayd qudha ka jareen, kadib markii ay ka baqeen inay aada ugu talax tagto dhaqanka reer galbeedka. Maxkamad ku taalla wadankan Ingiriiska ayaa ku xukuntay Iftikhaar Axmed iyo xaaskiisa Farzana xabsi 25 sanadooda kadib markii lagu caddeeyay inay dileen gabadhooda Shafeela Iftikhaar Axmed bishii Sebteembar sanadkii 2003-dii, kadib markii ay neefta ku celiyeen iyaga oo madaxa u gelshay bac nooca qashinka laysaga fogeeye ah, kuna hayay sidaa ilaa ay naftu dayso. Goobta dilka gabadha yari ka dhacay waxa ay xilligaasi ahayd guriga waalidkeed oo ku yiilay magaalada Cheshire ee wadankan Ingiriiska, gobolka England.
Maxkamadda oo iyadu kiiska uu hoos yiilay muddo aada u dheer ayaa ugu dambeyntii ka war heshay xaqiiqda ka dambeysa maqnaanshaha gabadha la dilay oo iyada la waayay meelay ka baxday dhowr sanana sidaas ahayd ilaa laga soo gaaro sanadkii 2010-kii, xilligaasoo ay bilowday gabar iyada ka yarayd oo markii dulku dhacayayna caruur ahayd oo aada u yarayd, balse soo korta oo soo weynaatay intii dacwaddu socotay inay ka hadasho sidii walaasheed ay u dhimatay. Caaliya Iftiqaar Axmed ayaa caddaysay in waalidkeed dileen iyadoo arkaysa Shafayla Iftikhaar, sababtuna ay ahayd inay diiday inay ku jujuubaan nin ay iyagu u soo dooreen inay guursato iyo inay u noolaato sida ay iyagu rabaan, taasoo ay u haysteen hadday intaba diiddo gabadhoodu inay ceeb iyo lama arakaan ay u soo hoyn doonto, kana baqay qabay in ay markaasi kusii talax tagto dhaqanka reer galbeedka. Axmed iyo Farzana oo iyagu ah waalidiinta inantooda dilay ayaa markoodii hore ka yimid wadanka Bakistan, waxayna si weyn u aaminsanaayeen inay ku baxsan karaan gabadhooda oo ay qudha ka jareen, iyagoo weliba dhowr sano oo hore warbaahinta Britain u adeegsaday iskana yeelyeelay kuwo aan iyagu looga walwal qabin maqnaashaha gabadha, balse doonaya inay meelo kale farta ku mudaan. Waxayse arrintii isbedeshay markii la helay haraadigii meydkii gabadhooda oo isagu isbedelay dhowr sannadood kadib markii ay dileen, taasoo soo jiiday in ay dembigooda qirtaan. Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal waa naga intaa. Tani intaanu war kale isu soo noqon doono, waa aniga oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.